Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dalka Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, ayaa gudoomiyey munaasabad baran lagu qabtay xerada ciidamada qalabka sida Cali Xarbi ee ku taala magaalada Cali Sabiix. Munaasabadan ayaa ahayd mid tababar ay ugu soo dhammaadeen qaar ka mid ah ciidamada Jamhuuriga dalka Jabuuti. Taliyaha guud ee sare ciidamada dalka Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Cali Sabiix Muuse Aadan Mige, taliyaha ciidamada Jamhuuriga Maxamed Jaamac Ducaale, taliyaha ciidamada biyaaniska ee ku sugan deegaankaasi Cabdinaasir Maxamed iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwa booliska ee ku sugan Cali Sabiix.
Isha aan tegaan cabaar daawado, isha aan tegaan cabaar daawado, aqligiyo indhuhu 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 way la cajabeen, way la cajabeen. Aqligiyo indhuhu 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 way la cajabeen, way la cajabeen. Hobalayey hobaalidayey hobe, hobe hobaalidayey hobe, hobalayey hobaalidayey hobe, hobe hobaalidayey hobe.
Intaasi kadib, taliyaha guud ee sare ciidamada dalka Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, oo uu helinayay taliyaha ciidamada Jamhuuriga dalka Jabuuti Maxamed Jaamac Ducaale, waxa uu kulan howleed la qaatay saraakiisha sarsare ka tirsan ciidamada Jamhuuriga ee u qaabilsan howlaha tababarka halkaasi ka socda. Tababarkan ayaa ka koobnaa qeybo kala duwan oo ka mid yihiin tababarka Saami ee tababarkan lagu talagalay tababarayaasha mustaqbalka si ay usii tababaraan ciidamada. Taliyaha ayaa markuu halkaasi soo gaadhay waxa uu salaan ka qaatay qaar ka mid ah cutubiyada ciidanka ee ku sugan halkaasi. Tababarkan ayaa socday ilaa 13-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2019-ka, waxaana muddadan tababarkani socday ka faa'iidaystay 36 sarkaal iyo 12 sarkaal ku-xigeen, waxaana halkaasi darajooyin lagu guddoonsiiyey askartii ugu wanaagsan ee muddadan tababarkani socday. Askartii dhammaysatay tababarkan ayaa halkaasi ku soo bandhigay qeybaha kala duwan ee culumta ee muddadaasi barteen.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.